Gabadhu waxay u socotaa guriga kadib dugsiga, laakiin qof ayaa daba socda. Waxay istaagtaa si ay caano u iibsato, markaas nin dhalinyaro ah oo dhibaato badan ayaa si lama filaan ah uga soo baxa. Wuxuu u muuqdaa mid xanaaq badan. Gabadhu waxay u malaysaa inuu doonayo inuu dhaco. Waxay soo saartaa $5, laakiin wiilkii wuu ka tuuraa gacanteeda. Gabadhu way istaagtaa iyadoo naxsan. Waxay u malaysaa in arrintu halkaas ku dhammaatay. Laakiin wiilkii wuxuu soo saaraa kaar madow. Wuxuu sheegayaa in kaarka ku jiro $5 milyan. Haddii ay ka tagto aabaheed, lacagtu iyadaa leh. Gabadhu aad bay u yaabtaa, laakiin isla markiiba way diidaa. Waxay tidhaahdaa weligeed kama tegi doonto aabaheed. Markaas wiilkii wuxuu sheegaa magaciisa oo buuxa. Indhaha gabadha ayaa ifaya, sababtoo ah labadooduba waxay leeyihiin isla magac qoys. Wiilku wuu eegaa gabadha. Xitaa walaashiisii ma aqoonsanayso. Wuxuu rabaa inuu runta sheego, laakiin aabaha ayaa si degdeg ah u soo gaaraya. Wuxuu si xoog leh u tuuraa wiilka. Kadibna gabadha ayuu gadaashiisa ka qariyaa si uu u ilaaliyo. Wiilkii dhulka yaalla wuu ooyaa oo hal eray buu ku qayliyaa: "Aabeed." Aabbihii wuu istaagaa isagoo yaaban. Gabadhiina indhaha ayay kala qaadaa. "Ma hadda?" ayuu ku yidhi aabe. Qof kasta oo daawaday qaybtii koowaad wuu og yahay runta. Gabadhu dib ayay u dhalatay iyadoo 16 jir ah. Waalidkeedii kala tegay waxay dhiseen nolol been ah. Waxay kireeyeen dad jilayaal ah. Wiilashoodii cusubna dibadda ayay u direen. Waxaas oo dhan waxay u sameeyeen si ay u ilaaliyaan nolosha been abuurka ah. Laakiin wiilashii waxay ku soo laabteen si ay runta u kashifaan. Markii wiilku ku qayliyo "Aabe", aabuhu si qarsoodi ah ayuu calaamad u diraa. Si lama filaan ah, jilayaashii kale waxay bilaabaan inay iyaguna ku qayliyaan "Aabeed." Gabadhu hareeraha ayay eegtaa iyadoo wareersan. Maxaa aabahaan u leh wiilal badan? Mid ka mid ah jilayaasha ayaa si degdeg ah u sharaxa. Wuxuu yidhaahdaa aabuhu waa nin naxariis badan, qof kastana aabe ayuu ugu yeeraa. Wiilkii runta ogaa wuu yaabaa. Laakiin arrintu intaas kuma eka. Dad kale ayaa iyaguna bilaaba inay ku qayliyaan "Aabe." Muuqaalku wuxuu isu beddelaa wax aad u yaab badan. Laakiin gabadhu ma aha qof nacas ah. Waxay mar kale eegtaa wiilka. Waxay dalbataa sharaxaad. Aabaha ayaa ka jawaaba marka hore. Wuxuu yidhaahdaa wiilku waa qof cusub oo halkan jooga, wuxuuna uun wareersan yahay. Laakiin wiilku ma ogola. Aabaha ayaa qolkii dhan eegaya. Jilayaashii isla markiiba dhaqaaqaan. Waxay jiitaan wiilka oo waxay u kaxeeyaan sida qof dhabta ka baxaya. Gabadhu wax walba way daawanaysaa. Shakigeedu wuu sii kordhaa. Haddii uu haysto 5 milyan, maxaa ku qasbaya inuu halkan ka shaqeeyo? Aabbuhu isla markiiba falceliyaa. Wuxuu kaarka madow kala jebiya laba. Wuxuu ku tilmaamaa wiilka waalan. Wuxuu leeyahay wuxuu akhriyey sheekooyin badan oo Ceo ah, waana dhalinyaro riwaayad badan. Gabadhu wax yar ayay istaagtaa. Ma jiraa qof dhab ahaan isku ekaysiiya Ceo? Aabbuhu wuu neefsadaa, kadibna si hoose ayuu u yidhaahdaa hal jumlad: "Adiguba 10 sano mustaqbalka ayaad u soo guurtay. Hadda maxaa weli aan suurtagal ahayn?" Gabadhu aamus bay noqotaa.